اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أحبابي في العقيدة، walaalahayga qaaliga, weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Riyaad Saalixiin, xadiidkii sideedaadaan soo gaarnay. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم. Xadiidka nabiga عليه الصلاة والسلام waxaa ka sugay Abu Hurayra. Qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle subxaan wuxuu dhahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma fiiriyo, ma eego, ilaa ajsaamikum, jirkiina iyo habdhismeedka jirkiina iyo xooggiina ma fiiriyo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo quruxdiina, walaa ilaa suwarikum, wala quruxdiina iyo wejiga iyo xoolaha iyo hantida intaba Ilaahi subxaana wa tacaala ma fiiriyo. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala yanduru, wuxuu eega oo fiiriyaa, ilaa quluubikum, laabtiina oo quluubtiina waxa ku jiro ayuu fiiriyaa mar walba Ilahi subxaana wa tacaala. Wa acmaalikum, iyo acmaashiina aad samaynaysaan ayuu Ilaahay mar walba fiiriyaa oo nala xisaabtami doonaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka sagaalaad. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري قال، xadiidka waxaa nabiga عليه الصلاة والسلام ka wariyay Abi Muusa Cabdillah bin Qays Alashcari. Qaala, wuxuu dhahay: su'ila rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam, can irajuli, qof oo yuqaatilu, u dagaalamaya, shajaacatan, geesinimo, yacni qof u dagaalamaya geesinimo si loo dhaho geesiyaan ahay. Wa yuqaatilu xamiyatan, iyo qof u dagaalamayo dhiig xamiyo, yacni inuu difaaco tolkiisa, reerkiisa, walaalihiisa, qaraabadiisa inuu u dagaalamo, sidaas inuu difaaco oo markii soo weeraro iyo dagaal noocaas oo kale, yani xamiya, dhiig inuu bes inuu u dagaalamo. Wa yuqaatilu riyaa'an, iyo qof u dagaalamayo istutus, hali sheego aniga inaan ahay qof dagaalyaana, inaan ahay qof khatare, inaan ahay qof balaaye, qof sidaas oo. Saddexdaas qofooda nabiga calayhi salatu salaam la weydiiyey: ayu dalika, keebaa, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku sugan, keebaa u dagaalamayo waddada Ilaahay jihaadka ah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: man qaatala, ruuxu u dagaalama, litakuuna, si u noqoto, kalimatullahi, kelimada Ilaahay, hiya alculyaa, mid sareysa, si uu kelimada Ilaahay subxaana wa tacala uu kor u qaado qofku u dagaalamo, fahuwa, kaasaa, fii sabiili illah, asiga ah midka jidka Ilaahay ku dagaalamayo. Muttafiqun caleyh. Maxaa lala jeedaa? Ibnu Cuthaymiin raximah llah wuxuu dhahay: ama aladii yuqaatilu shajaacatan, midka shajaacanimada u dagaalamayo, geesinimada in loo dhaho, famacnahu, waxay la micno tahay, dhahay, waxay la micno tahay annahu rajulun shujaac, inuu yahay qof geesiya, yuxibu alqitaal, inuu dagaalka jecel yahay, lianna arajula ashujaaca muttasifu bishujaaca, qofka geesiga waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay qof dagaalyahan oo geesiya, balaayo ah. Washujaacatu laabudda laha min maydaan tadharu fiihi, qofka geesinimada mar walba waxay jirta meel maydaana oo bannaan cadow isku helo oo ismuujiyo inuu geesi yahay, inuu dagaalyaan yahay. Marka qofkaas sidaasuu jecel yahay in la dhaho inuu yahay qof dagaalyaane oo geesiya, bes intaasuu u dagaalamaa. Iyo qofna wuxuu u dagaalamaa xamiyatan calaa qowmihi, xamiyatan calaa qabiilatih, qof wuxuu u dagaalamaa qabiiladiisa inuu difaaco, xamiyadiisa, dhiiggiisa, qabiiladiisa, inuu saas u dagaalamo, xamiye keliya ayuu u dagaalamaa. Qofna wuxuu u dagaalamaa liyuraa makaanahu, si dadka macnaa u tusiyo booska uu ka joogo iyo inuu yahay qof dagaalyaane, riya keliya ayuu u joogaa, status keliya ayuu u dagaalamaa, in la faaliyo, la fakriyo, la dhaho ninkan waa khatar, ninkan waa dagaalyaan, ninkan waa qof aan aadi ahayn, ninkan qof loo dhaca ma ahan, saas bes ayuu u dagaalamaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii su-aashuu ka jawaaba wuxuu dhahay: man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna, siday u noqoto, kalimatullahi, kelimada Ilaahay, hiya alculya, mid saraysa, say u noqoto kelimada Allah mid saraysa, yacni islaamka uu u dagaalamo, Ilaahay diintiisa u dagaalamo, fahuwa, kaasa, fii sabiili illah, kaasa ah midka jidka Ilaahay ku dagaalamayo, kaasa ah jihaadka dhabta ah. Muttafiqun caleyh. Xadiidkana muttafiqun caleyh waaye, Imaamu Albukhaari wa Muslim soo wariyey. Xadiidka 10aad.
وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه، إله كرى النقض، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu dhahay: إذا التقى المسلمان، goortay kulmaan laba muslimiin، بسيفيهما، ayagoo seef wada wata, yani laba muslim oo dagaalamayo seef wada wata hadday kulmaan, فالقاتل, midka wax dilaayo, والمقtuulu, ay kan la dilaayo, في النار, labadooda naartay galayaan. Subxaana Allah, subxaana Allah, allahuma najina min cadaabi annaar. Qultu, waxaan dhahay, waxaan eri: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, hada alqaatil, kan midka wax dilay waaye qaatilka, famaa baalu, waaba fahmnay kan inuu wax dilay, famaa baalu lmaqtuulu, arrinta qofka la dilay arrinteeda sidee waaye? Maxaa ku dhacasna? Naarta maxaa geliyey? Arrimihiisna sidee waaye? Qaala nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: inahu, kaas sha'nigiisa, kaana wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaala ayuu ahaa, calaa qatli saaxibihi, dilka saaxiibkiisa. Asigaba wuxuu ahaa mid ku dadaalaya siduu u dili lahay saaxiibkiisa. Muttafiqun calayhi. Meeshan maxaa kaga muuqato? Aabe sababta sheekha usoo qaatay niyadda baabkan waxaa waaye waa intaan oo rasuulka calayhi salatu salaam uu dhahay: falqaatilu waalmaqtuulu fi naar, ninka wax dilay iyo kan la dilayba, ninka wax dilaayo iyo kan la dilaayoba, labadoodaba naar. Yacni niyadooda wax ku jiro wax kale maaha, yacni qofkan kale saaxiibkaaga dil, asna niyadiisa oo niyadaas oo xun oo qalbigiisa soo gelisay oo u dila saaxiibkiisa keli ayuu wuxuu ku noqday fi nnaar, inuu naarta gali doono, asigna ahlu naaru ka mid noqon doonaa. Ida altaqa almuslimaani, hadday wada kulmaan laba muslim, laba qofoodoo muslim, bisayfayhima, ayagoo seefood wadata oo dagaalamayo, falqaatilu, kan wax dilaayo, walmaqtuulu, iyo kan la dilaayoba, fi naar, labadu naartay galaan. Sababte midka midka kale wuxuu niyadiisa wax ku jirto waxaa waaye inuu dilo walaalkiisa kale. Qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, waxaan dhahay: rasuulka Allah, hada alqaatilu, midkan qaatilka waa wax dilay, dilaaga waay, waaba fahamnay inuu wax dilay, famaa baalu lmaqtuuli, ninka la dilay arrintiisna maxaa waaye? Siday ku dhacda asiga naar inuu galo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu, shanigiisa waxaa waaye kaas, kaana wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalayo, calaa qatli, dilka, saaxibihi, saaxiibkiisa. Asigaba wuxuu ku dadaalayay saaxiibkiisa inuu dilo, sababta niyaddiisa waxay ku jirtay kan kale dil. Idan niyadda waa meesha keliya wax walba la kala saaro. Niyadaada maalintay kaa halaado, camalkaaga iyo waxaaga way kaa halaabi doontaa. Ee iska fiiri mar walba niyadaada khaalis ilaah u ka yeel, bes ilaah keligiisa khaalis ugu yeel, ilaah u gooni yeel cibaadadaada iyo wax walbo khayr iyo wanaagaa samaynaysid, kiisa yar iyo kiisa weyn. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة الله كرى لنقضه، قال wuxuu dhahay: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Allah wuxuu dhahay: صلاة الرجل في جماعة. Tan waxaa lala hadlaya xadiidkan khaasatan dadka salaadaha guryahooda iskaga dukado, wiilishan lagala hadlaa, dadka dukaamankooda booskooda iskaga dukado, dadka suuqyadooda iskaga dukado, kuwaasaa xadiidkan ku socotaa. Salaatu rajuli fi jamaacatin, salaada qofka jamaacada uu ku dukado, taziidu, waxay ziyaadisaa, calaa salaati, waxay ka ziyaadisaa, ay ka badan tahay, fii suuqihi, midka salaada suuqa lagu dukado, wa beytihi, iyo midka guriga lagu dukado, bidcan wa cishriina daraja, 20 darajo in ka badan, 20 ilaa 27 oo darajo ayay ka sareysaa qofka gurigiisa ku dukanayo ama suuqiisa ku dukanayo. Ma ujeedaa? Nabiga alay slat slam wuxuu dhahay: salaatu rajuli, salaada qofka ninka salaadiisa, fii jamaacati, oo jamaacada masaajid ku dukanayo, taziidu, waxay ka ziyaadatahay, yani ay ka sareysaa mar walba ajir ahaan, calaa salaati fii suuqihi, qofka calaa salaatihi fii suuqihi, qofka suuqiisa ku dukado, dukaankiisa iskaga dukado, wa beytihi, iyo gurigiisa, bidcan wa cishriina daraja, in ka badan 20 darajo. Xadiid kale waxay tilmaamtaa 27 daraja, 27 darajo. Idan axbaabi fi lcaqiida, dukaanka markaad joogtid, aadaanka haddaad maqasho ajiib oo shaqadaada dib u dhig. Risqiga Ilaah kugu talgali wax dheeraada meesha kama helaysid. Shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaadhiciyo kista yar aad bixayso, 10-ka daqiiqa aad soo dukanayso, inuu ku dhaho kastama laga yaabaa inuu kuu soo galo, qofaa laga yaabaa inuu kuu soo galo. Shaydaanka waxaa waa halis, mar walba siyaasad aad iyo aad u halis badan ayuu kula ciyaaraa, laakiin adigaadan fahmaynin. Marka haddii salaada la gaaro, kac oo ajiib aadaanka, ajiib nidaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaada u kaalaya, liibaanta iyo guusha dhabta u kaalaya. Idan axbaabi fi lcaqiida, inaad guusha dhabta oo waarta inaad iska dhaafto 10 daqiiq keliya, aan xataa waqti badan aysan ahayn, in adduunyo yar aan waxba ahayn inaad isku daaliso oo salaadaad iska gefsiiso, jamaacada 27 ajarna isgefsiiso, waa laga fiican. Bal qaar waa laga yaabaa xataa dukaankooda inaysanba dukanayninba, oo salaadiba laga yaabaa sidaas inay iskaga tagto, uusanba dukanayninba, waqtigeeda inay ka baxdo. Axbaabi fil caqiida, salaad waa shay aad iyo aad u muhiimsan, waa furaha keliya guushaan ku gaari karna adduun iyo aakhira labadoodaba. Haddaan rabno inaan liiwaano adduunkeena iyo aakhiradan, inaan wanaajino nolol aad u wanaagsan, inaan ku noolaano farxada, Haddaba salaada shanta waqti aan ilaalino oona xafidno, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jeclaado, jannadiisana la geliyo maalinta qiyaamo, ajarkan xasanaadkan badanna saan u helan lahayn. Rasuulku wuu sii watay, wuxuu dhahay: wadalika taasna ana axadahum, haddii axadkiina, ana axadahum axadkooda, idaa tawadaca goortuu weyse qaato oo weysaysto, fa axsana alwudu, weyse aada u wanaagsan oo soo weys qaato, qofka hadduu weys qaato oo si fiican uu soo weys qaato, huma kadibna ata almasjida oo masaajidka uu soo galo u imaado, laa yuriidu ila asalaat, asigoo aan waxba rabin aan ka ahayn keliya yacni salaad. Meesha maxaa lala jeedaa? Yacni niyadiisa wax kale ma ku jirto, istutus iyo ha lagu arko, ha lagu sheeg sheega inaad salaad dukanaysa ma ku jirto. Laa yuriidu ma raba ila salaata, ilaa salaad mooye oo Ilaahay keligiisana u dukada mahna wax kale ma ku jirto niyadiisa. Laa yanhazuhu ay laa yakhrijuhu, ma soo saarin ila salaata, ilaa salaad mooye. Gurigiisa wax ka soo saar wax kale maahan ilaa inuu salaad Ilaahay soo oogo oo soo guto. Lam qofkaas nabiga alayhi salatu salaam wuxuu siinayaa bishaaro ayuu siinaya. Bishaaradaasna waxay ku socotaa qof walba inta gurigiisa kasoo kaca oo kasoo baxa masaajidka soo aada, dukaankii soo xira masaajidka soo aada, suuqiisa kasoo dhexbaxa masaajidka soo aada oo Ilaahay soo ajiiba, bishaaradaani ku socota. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu dhahay: lam yakhtu khutwatan, qofkaas taaka hal ka mida taaka ma qaadayo, ilaa halkaas taakada oo qaato oo masaajidka uu ula dalan leeyahay, ilaa rufica lahu, ilaa waxaa kor loo yeelaa bihaa taakadaas u qaatay daraja, daraja kor loo yeeli doonaa. Wa xuta haddina waxaa laga burburin doonaa, laga tirtiri doonaa oo laga daadin doonaa canhu xaggiisa bihaa taakadaas keliya u qaatay khati'atun, gefafka u sameeyo aa laga tiri doonaa. Calaa xataa yadkhula, ilaa uu ka galo almasjida. Fiiri, tasawar akhi alxabiib, xadiidkan si fiican oo fiiri. Yacni gurigaa markaad ka soo baxda ilaa masaajidka imisa step, imisa tallaabaad aan qaadan kartaa? Rasuulku wuxuu ku leeyahay taaka walbaad qaadid daraja korkaa loo qaadaa, 10 daraja korkaa lagu qaadaa, 10 dambina gef aad gasna waa laga tirtiraa ilaa aad masaajid aad kasoo gasho. Yacni intaad soo socoto aad masaajid aad kasoo gelayso, darajadaasa kuu socoto iyo dambi dhaafkaasa kuu socoto. Bal fiiri cajiibka, subxaan Allah, Ilahay raxmadiisa fiiri, intaanu faa'iida isgefsiinana 10kaas daqiiqa dukaanka yir aan fadhiisan aan xiri karin. Fiiri inta ajar iyo inta khayr aan isgefsiinana. Fiiriya, gabadhaan la hadlayaa, adigina salaada markii aadaanka la gaaro wax walbaad qabanaysaa jooji. Haddii musalsal aad daawanaysid, haddii ciyaar aad ku jirto, haddii mobile aad isticmaalaysid, haddii aadaanka aad maqasho isku day inaad kacdo, aad weysaysato, salaadaha aad dukatid. Ajarka waxaad helaysaa adigna sida qofka masaajidka uu u socdo oo kale aad helaysaa adigana sidoo kale. Idan salaada hala ilaaliyo, hala xafido xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidka uu kasoo galo. Ajarkaas iyo waxaa u socday xasanaadkaas iyo darajadaas u socday iyo dambi dhaafkaas u socdo intuu masaajidka soo galayo, step walba uu qaado. Faidaa dakhala almasjid, goorti uu soo galo masjidka, kaana wuxuu la mid yahay, wuxuu ahaaday sidii fi salaati qof salaad ku jiro. Maa kaanat asalaatu hiya alatii taxbisu, intay tahayba salaada midda asiga ay xabisayso. Yacni salaada waxay ku noqotay ninkan waxaa laga soo qaaday sidii qof yani salaad ay xabistay ninkan oo kale. Masaajid intuu ku jiro oo salaada sugayay waxaa laga soo qaaday sidii nin salaada keliya xabisay oo kale ay la mid tahay, oo xabsi u galay ay la mid tahay intaas uu sugayo. Marka intii salaad laga aqima intaad sugayso aad masaajid aad ku jirto, waxaad la mid tahay adigoo salaad aad ku jirto aad dukanaysa ay la mid tahay. Fiili fadliga ay leedahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana, bal fiir haddin wili waxa uu sii socoto bishaaradii u sii socoto. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yusalluuna way u duceynayaan calaa axadikum midkiina maadaama fii majlisihi, intuu majlisigiisa, intuu fadhigiisa ku jiro oo sii fadhiyo oo ay iqaamada sugaayo oo salaada sii sugaayo, dukashadiisa inta laga aqima intuu sii sugaayo, malaa'igta u duceynayso. Oo maxay dhahayaan malaa'igta? Yaquuluuna waxay dhahayaan: allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso, allaahuma akfir lahu, ilaah u dambi dhaaf, allaahuma tub caleyh, ilaah ka tooba aqbal. Maa lam yu'di, intuusan qofkaas intuu masaajidka ku jiro, maa lam yu'di fiihi, intuusan fadhigaas intuu ku jiro uusan qofba uusan dhibaato uusan gaarsiinin, uusan qofna uusan caaynin. Maa lam yuxdith fiihi, intuusan wax xun iyo waxyaabo qaldan uusan ku isticmaalin, uusan ku hadlin fadhigaas, qofkaas waxa u socoto kheyrkan iyo ajarkan iyo fadligan badan u socoto. Allahu akbar, allahu akbar. Wa hada lafdu Muslim, xadiidkan waa lafdi Muslim, lafdigiisa waay. Wa qowluhu waxaa lala jeedaa sala allahu caleyh wasalam yanhazuhu huwa bifatxi alyaai waalhaa'i wabizaay, ay yukhrijuhu, waxaa ka soo saaray aa laga wadaa, wax kale maahan aan ka helin keliya salaad iyo keliya inuu oogo. Wayunhiduhu yukhrijuhu waa hal mid, yani wax kale kama soo saarin qofkan gurigiisa aan ka ahayn inuu salaada keliya ogo. Waad maqashaan axbaabi fi lcaqiida, walaalahii qaaliga aan khayrka mar walba wanaagga aan jeclahay, ha isgefsiinina khayrkan iyo fadligan sidaan aadka iyo aadka u badan. Waxba adduunyadan aad isku dhejinaysaan waxba ma ahan. Wamaa mataacu alxayaatu dunya ilaa qaliil. Adduunyada macaanteeda waa wax aad iyo aad u yar.
Waa 63 daqiiqa, 63 daqiiqa bis waay. Oo xataa haddii lagu weydiiyo maalinta qiyaama aad leedahay yowm bacd oo bacd yowm, waxaa laga yaabaa maalin barkiisa ama hal maalin keliya aan adduunka ku nooleen markii lagu weydiiyo maalinta qiyaamo. Idan noloshan adduunyada waa imtixaan, waa meeshaad u shaqaysan lahayd aakhiradaada, jannadaada. Idan hadda gurigaad jannada ku dhisi lahayd adduunka adoo jooga lagaa raba inaad ku dhisto. Akoonkaaga bangiga aad buuxsan lahayd hadda lagaa rabaa adduunka markaad joogto aad ka harta inaad bas aad buuxsato bangigaaga aakhiro. Idan axbaabi fi lcaqiida, aan ka faa'iidaysano cumrigan yar aan haasano, kuwa ku farxo ka faa'iidaysto, maalinta qiyaam miraheeda gurto Ilaah naga dhigo. Yaysan naqanin in maalinta qiyaam la gaara in shalay iyo qoomomoomo inaan meesha aan la aadno waxba ma tarayso. Marka axbaabi fi lcaqiida, intaan ku jooji doona xadiidka 11aad, 12aad hadduu Ilaah hadmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa oo mar kale idinkugu celinayaa, aniga run ahaantii editaha igu bixayso iyo waqti igu bixayso diraasaadkan, waqtiga diyaar oo ah inaan siiyo, laakiin waxaan idinka codsanayaa dad badan awood umili inaan gaarsiiyo. Inta aniga nambarada igu jirto, intaan aqaano oo saaxiib la ah, inta groupka ay ku wada jirto waan gaarsiiyaa. Inta kale idinkaan laga rabaa inaad sii gaarsiisaan si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waqti aad iyo aad u xunan ku jirnaa. Waxaa la rabaa in dhalinyarta, gabdhaha dhammaanba, maamooyinka, hooyooyinkeena dhammaantoodaba inay ka faa'iidaystaan. Bal insha Allah haddaa idin soo gaarto, idinkana mas'uuliyaddan qaado oo sidii ana idin soo gaarsiiyo oo kale idinkana dadka dhan oo nambarada idinkugu jira gaarsiiya khayrka iyo wanaagga. Mar walba wanaag iyo khayrka wanaagsan in qofka lala wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.